Waa kulan loogu mahadcelinayay madaxweynaha Soomaaliya ansixinta 13-ka kursi ee gobolka Banaadir. Beelaha Banaadiriga oo ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Shangaani, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda.
Waxaa tahay nin ahlu iimaan baa tahay, laakiin waxaan ku leeyahay 13-kan kursi waa soo saxiixday, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka u dhiibaysid dad ahlu iimaan inay ahaadaan, inay qaybiyaan.
Guul soo hoyata waaye maanta insha Allah. Madaxweynaheyni Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan u mahadcelinaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo.
Ummaddan dulman waa inay xaqooda helaan, inaanan xal laga dhigin wixii hore ee 4.5 lagu soo qaybsaday. Maanta kadib in xalkii la raadiyo.
Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa mudane Maxamed, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u dhowr adeegay inuu maanta dagaal badanna u galay 13-kan kursi oo aqalka sare ah. Jaale madaxweyne, aadaan kaaga mahad celinayna haddaan nahay qoomiyadda haweenta Banaadiri.
Waxaan ka codsanaynaa madaxda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay si ilgaar ah ugu yeeshaan arrintan xuquuqda reer Banaadiriga. Maaha dad oo af dheer maaha oo dacwad badan maaha, xuquuqdooda way sugaayeen.
Inaan laysdulmin, inaan laysdhihin reer Banaadir 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ha lagu qanciyo. Waa nus inay helaan reer Banaadir. Migu raacsantihiin arrintaas? Madaxweyne, nus ayaan rabnaa. 13-ka kursi waa inaan ka helnaa 8 kursi, madaxweyne.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo soo bandhigista ama soo bandhigidda aan soo bandhigayno bulshada aan ku matalno gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Soo bandhigiddaas oo ah soo bandhigid dareenkooda ay ku muujinayaan isbedelada uu la yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu uga duwan yahay madaxdii dalka soo martay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa khudbad ka jeedshay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shikeeti.
Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh, qadarinta leh aad u qiimaysay gobolka Banaadir inay hesho matalaad. Waxay u baahan tahay matalaadda gobolka Banaadir sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ugu dhiiraday inay xaquuq leeyihiin bulshaweynta reer Banaadir ee caasimadda gobolka Banaadir. Marna inaan la duudsiin karin xaqoodii ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu dareemay 3 malyan iyo ka badan iyo bar inay bilaa xaquuq ahaado wax loo dulqaadan karo ama qof damiir leh u dulqaadan karo inaysan ahayn.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.